Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Jordan. Ujeedka safarka kusimaha wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay ka qaybgalka shir ballaaran kaasi oo ay kasoo qaybgalayaan dalalka Carabta. Shirkan oo maalmo soconaya islamarkaana Soomaaliya loo soo diray casuumaad kasoo qaybgalka ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka iyo weliba deegaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa. Khadar ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in muddada uu socdo shirkan ay kasoo baxaan qodobo miro dhal ah oo uu carabka ku dhuftay in dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka.
Aan u anbabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qeybgeli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto. Hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqaynin oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajeynayaa, insha Allahu.
Dooda ku saabsan isbeddelka cimilada adduunka oo soo jiitamaysay tan iyo markii lagu saxiixay magaalada Baariis sanadkii 2016-kii ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu culus ay isku mari la'yihiin awoodaha caalamka. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta dalalka saameynta ugu ballaaran ay ku yeelan karto isbeddelka cimilada adduunka, maadaama dadkeeda ay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ku tiirsan tacabka ka soo go'o beeraha.